Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa aala oo barnaamijkii su'aalaha oo noogu barteen anigii Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, oo mar walba aan idiin soo tabin jirnay barnaamijkan oo ah barnaamij joogto ah oo aala oo kusoo qaadan markaas su'aalaha markaas taagan in aan markaas uga hadalno barnaamijkan. Su-aasha maanta ayaa waxay tahay, waa su-aal taagan waqtigan hadda aan ku jirno. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in doctoorka uu su-aashaasi walaalaha iyo anaga dhammaanba uu noogaga jawaabi doono insha Allah. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale inaad barnaamij share gareysaan, walaalaha kala gaarsiisaan si looga wada faa'iido su-aasha doctoorka, mar dambena loo soo weydiinin. Su-aasha ayaa hadda wada dhegeysan doonaa, kadib insha Allah doctoorka wuu ka jawaabi doonaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيخنا الفاضل شيخ يوسف وكسلامي شيخ إبراهيم نخويان، هذا في عنا الحمد لله علينا sidoo kale ku rajayna insha Allah. Waxaan rabay su'aal la soo weydiiyey, qof dumar ay soo weydiisay, lacagahan hadda oo maxaa la yidhahaa bangiga uu soo celiyo, sida hadda bishii lasoo dhaafay 12aad 31-deedii lacaga reentaa uu soo celishay bangiga, qof kastaba koontadiisa ayuu ugu soo diray. Marka haba kala badnaato, 1 karoon, 3 karoon, 10 iyo wax karoon, 900, waa saas u kala badanta. Marka gabadha waxay dhahday, aniga waxaan haystaa Nordea. Nordeaha marka ayay iigu soo dirtay qolada Nordeaha bangiga, yacnaha 900 oo karoon ay iigu soo direen Nordeaha oo rantadii celiskeedii ah. Ma ka soo saari karay tiri Nordeaha lacag inaan ayaga u tago oo idhahda cash ii soo saara maahine. Marka laakiin Swedbankigayga haddii aan 900 ka bixiyo oon anoo u niyeysana 900-kii oo Nordeaha iigu jiray oo rentada ahay, ma iiga gudmaysaa haddaan Swedbank ka bixiyo 900? Xageesa lagu diri karaa lacagahan hadda rentada ha soo dhegdhege yacnaha soo direen? Masaajidka lagu bixi karaa maadaama bankigu soo celiyey? Marka taas insha Allah nooga soo jawaab, khayr Allah kusiiyo. Taa Nordeahana wax weeyaan lacag kama soo saari kara tiri gabadha, inaan xaruntooda tago oo iisoo saari idhahda mahane. Marka laakiin Swedbankiga 900 ma ka saari karaa? Tii Nordeaha yacnaha ma iga gudmaysaa oo iyadoo xagga ku jirto inta haddaan ka soo saaro 900-kii oo rantadii u niyeysto oo meel ku daro? Oo aad umahadsantahay, shukran, jazaak Allah khayr.
تفضل شيخ.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي توفيق الله نوافجيه سبحانه وتعالى. Su-aashani waxaan uga jawaabayahay waa dadka ku nool Yurub ama ku nool dhulalkan Islaamka ahayn. Maxaa yeelay dadkani way ku qasban yihiin bunuugta oo ribada iyo dulsaarka isticmaasha inay xisaab ka furtaan ama account ay ka furtaan, way ku qasban yihiin. Waddo kale ay u maamulan karaan lacag ma jirto, waddo kale oo maaragtay xoolahooda ay u difaacan karaan ma jirto, guryahooda lacagta ma ay dhigan karayaan. Xisaabaadkooda maaragtay waxay ku soo dhacaan xisaabta qof walba u furan, qofkii shaqeeya iyo qofkii kaleba. Sidaa daraaddeeda masaladani waa masale idiraar gaaraysa marka qaarkood xaaje xataa ka tagtay, baahi weyn ay keenayso. Waana masaa'isha loo yaqaano mima camat bihi lbalwa, musiibo weyn oo dhacday oo aan maaragtay xal kale aan lahayn weeyaan. Wa ilaa qofkii awood leh oo waddan bunuug aan riba ku dhaqmin ay joogaan, uma bannaana inuu xisaab bangi ka furto bangi ribi ah, maadaama uu bedel heli karayo bangi aan ribada isticmaalin, maadaama uu heli karayo, uma bannaana inuu xisaab ka furto bangi oo ribawi ah, kama uma bannaanaan asalkaba, marka ma imaateen mushkiladani. Laakiin maadaama masaladu ay ku siman tahay waddamada aan suurtagalka kale uusan lahayn, mooliheed iyo suurtagal kale ma jiro. Wabitaali waxaan leeyahay xoolahaasi ribada ah ee soo laabta sanadka markii la gaaro ama digraquunka la samaynayo ee maarata la xisaabtamayo ama nooc kaleba, ribadu intaa keliya kuma kaaftoome ee habab badan bay ku timaadaa qofka riba loo siin karaya. Sida mathalan haddii uu Försäkringskassa oo kale lacag ku lahaa, lacagtaasi ay daahdo ama markay xisaabiyaan ay ogaadaan qofkan inuu lacag lahaa waqti hore, lacagahaas waxaa loo soo saaraya rento ayaa lasoo saaraya. Bal konviga aad isticmaasho laftigeeda, lacagahaas waxay lamid yihiin adoo isbooraystay. Muhiimadu qaacidadu waxa weyn lacag kasta oo aad isbooraydo meel dhigato muddo taalla, renta ayaa fuulaysa. Roller renta waxaa la yidhahdo dhaqdhaqaaqa Lacagaha maaragtay waxaa lamid a qofkii haysta sport account, koonto oo wax ku kaydsado qofkaa leh, sidoo kale reenta ayaa fuulaysa. Way badan tahay hababkaasi ay ku dhacdahay. Marka isu geeyo dhammaantood lacagahaasi oo dulsaarta ah ama loo yaqaano ribada, qofka haddii dib loogu soo celiyo, waa inuu lacagtaasi ka saaraa maaragtay lacagaha uu isticmaalaya asagoo ka bixiyaa. Maxaa yeele qofku ma banaana inuu riba isticmaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay, Imaam Muslim saxiis uu kusoo wariyey: lacana Allahu aakila riba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu lacanaday qofka ribada isticmaala ayuu Ilahay lacanaday subxaana wa tacaala, ama dhar ha ku gato ama guri ha ku samaysto ama ma garanaysaa dulsaarta, iyo qofka asaga bixiya laftigiisa, iyo qofka maaragtay karaaniga ah ee qoraya, iyo qofka labada qofood markhaati ka ah. Wahum sawa, waan isku mid xagga dembiga, lama dembi isu kaashadeen dhammaantood. Markaas rasuulka naga alayhi salatu wasalam, Qur-aankuna aad buu u weyneeyey qadiyadda ribada, waad ogtihiin: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu ashaytaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axla allahu albayca wa xarama ariba. Qur'aanku marka wuxuu ka hadlay ribadu iyo dulsaarta meesha ay ka joogto diinta, waa meel weyn, aad iyo aad uga weyn, ilaa nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam zina ay maarata 70 zino ay ka dembi badan tahay. Waxay doontaba ha noqotee, maadaama ribadu ay adag tahay saas oo kale ay tahay, qofka muslimka ahi uma banaana inuu isticmaalo xoolahaasi oo dulsaarta xaggeeda ah. Diinta islaamkuna waxa weeyaan reentada iyo ribada waxay u diiday waa masale aad u weyn oo dadka baahan ayaa maaragtay dhabarka laga sii jebinayaa. Waa dhig miirasho haddaad maqashid maaragtay ribada ama reentadu aad maqashid, waa qof awalba tabaalaysnaay oo dhibaataysnaay oo dhibaatadiisii dhibaato kale loogu sii daray weeyaan. Dushaa deyn laga saarayaa, markii deyntaa faraha badan dusha laga sii saaro, dee dad badan oo isdila waad aragteen, waxay isu dilaan waa arrinkaas daraaddeeda. Maadaama sharcigu uu marka qofka sadaqa inuu bixiya loogu talagalay, in qofka faqiirka ah la caawiya loogu talagalay, in qofkii baahan wax la deymiya loogu talagalay iyadoon dulsaar la saarin, ee qofkii awalba deymaysnaay oo dhibaataysnaa in dusha kasii jebiso, dhabarka kasii jebiso oo xogaagiisa aad kasii faa'iidaysato, waa waxaan la ogolan shareecada islaamka. Su-aashu marka waxay imaanaysaa waxay tahay: xoolahaasi seen maxaan ku bixiyaa, xaggee baan ku bixiyaa, see u bixiyaa? Haddii bangi iyo bangi kale, saddex bangi ama afar bangi ayaan account ku leeyahay ama xisaab iigu jirtaa, marka bunuugtaasi ribantooyinkii ku jiray oo maaragtay ma bixin karaa, see u bixin karaa? Marka dhowrkaa masalood baan maaragtay dul marayaa. Awalan, su-aasha walaalku sida khaaska usoo weydiiyey iyo wixii lamid ah, qofkii saddex xisaabood leh oo lacagtii ribada inta xisaabay jeebkiisa ka bixiyey, waa soconaysaa. Ribanimadu kuma xira 20-kan karoon, kuma jirto, kuma dhex jirto, ee waa qiimaha lacagtani jinsigeedaa bixisay. Haddii $100 iyo 900 iyo 1000 iyo wixii lamid ahoo oo dulsaar ah ama reento ah ay ku yimaadaan oo aad mid kuu taallay guriga ka bixisid, waa isku meeshii weeyaan. Lacag baa kuu taallay, kugu jirtay karoon ah mathalan, akoon kugu jirtay, zakaa kugu waajibtay. Zakadii lacagtii karoonka lacag kale kuu tiilabaa zakadii ku bixiday. Zakadii kuma waajibin daatada iyo cayntan lacagtan kaliya kuma dhegana, ee waa maaragtay waa jinsiga dhan bay ku waajibtay, lacag on baad bixinaysaa. Marka waa isku mid. Almuhim, arrintaasi lacagtii on baa lagaa rabaa inaad bixiso intii la ekeed, qiimihii la ekeed. Midda Sparbank ku jirta ka bixi, AC banki ka bixi, ma garanaysaa, haddaad doonayso Nordea banki ka bixi. Meesha ay ku jirto muhiimaddu ma aha, ee lacagtii meeshay kaaga intii oo kalea lagaa doonaya. Masaladaasi waan malayna waa ka gudubnay. See loo bixiyaa marka lacagtan, xaggee la siinayaa? Waxaa lagu bixiyaa almasaarif alcaama, meel guud ahaaneed ee dadku ay ka wada faa'iidaystaan baa lagu bixiyaa. Waxaanu leenahay asalka wax alla wixii dhulka yaallo, xoolo iyo lacag iyo ma garanaysaa, asalkood bini aadamka loogu talagalay. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Asalku waa xalaal weeyaan, laakiin lacagtani waxay ku xaaraantoobeyday, ku xaaraantinimowday sida loola dhaqmay ayay ku xaaraantinimowday. Maadaama ay dhinacaas ka noqotay, adiga waxaa lagaa rabaa inaad takhallus sameynada, maaragtay farahaaga aad ka bixisid mulkiyadeedii, Ilaahayna uga toobad keentid, Ilaahayna uu ajirkaa siiyana way dhici karaysaa, maadaama aad bixisay xoolahaas aad bixiday ajir aad ka heshid. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku bixido almasaarif alcaama, meelo guud ahaaneed oo qof shaksiya aan la siinaynin.
Sida jid la dhisayo ama masaajidda hadda saad sheegaysid meel gudahan laga faa'iideysto weeyaan. Masaajidda waxyaalaha lagu nadiifiyo oo magaranaysaa loogu soo iibiyo waxyaalahaasi beebarka, waraaqaha iyo wax lagu nadiifiyo, waxyaalaha dhammaantood baa lagu bixin karaya. Haddaan mathalan isbitaal guud ahaaneed laga faa'iidaysanayo ama jid la intaba waa lagu bixin karaya meel guud ahaaneed. Maana xoolaha asalka waxaan leenahay mujtamacaa leh, mujtamacana dib loogu celinaysaa. Adiga dhinacaasi waxaa laga suurtagal ah ilahay inuu ajir kaa siiyo bixinta aad bixiso, laakiin sadaqa oran mayno. Waa ajirka waa ka duwan yihiin shaygan ajir ka hesho, maaragtay samaynta aad samayday, bixinta aad bixiday iyo maaragtay ugu dhowaansho ilaa ugu dhowaatay inaad xoolahaaga nadiifiso, inaa ajir kaa siiyo subxaana wa tacaala falka noocaas aad samaysay. Marka masalada noocaas weeyaan. Ma la siin karaa dadka qaraabada ah, walaalkee iyo eedadee iyo habaryartee iyo? Maya, lama siin karayo haddii aysan gaarinin xaddul idiraar. Adigaba laftigaaga oo asalka xooluhu kaa yimaadeen waxaa laga yaabaa faqiir inaad tahay, laguma ogola inaad isticmaasho. Maadaama adiga lagu ogolayn, dadka kalena way kaasii horeeyaan weeyaan. Tan kale waxaa ka dhalan lahayd haddii la odhan lahaa aqaaribta iyo dadka kale hala siiyo, xeeladaysi rabada la xeeladaysto ayaa ka dhalan lahayd oo baab xiyal baa furmi lahay oo qofku dee maaragtay oda jiidida qaado isla gurgeyn, qofku walaalkii siiyey iyo maarata walaalkii habaryartiisii ku baahi tiray, waxa weeyaan waa isaga ka faa'iidaystay, maaragtay xoolihii ka faa'iidaystay. Marka laakiin qofkii gaara xaddul idiraar, idiraar waxaan uga jeednaa qofkii loo baneeyey inuu maaragtay qaansiir cuno ama uu maaragtay doofaar cuno loo baneeyey, loo baneeyey baktiga inuu cuno oo kale hadduu gaaro. Hadduu yahay mathalan qof baa waxa weeyaan dhimanaya, waa in la badbaadshaa qofkaasi, cudur adag baa haya, operation buu u baahan yahay, lacag ma hayo, lacaga reeba ah ayaa laysugu daray, qofka waa lagu badbaadin karaya. Maxaa yeelay qofkaani xaddul iqraar buu joogaa, waqti oo maarata naftiisa uu baqayo ayuu qofka ayuu joogaa. Marka waa ilaa qofka caadiga ah oo quudkiisa heli karaya oo faqiir oon iska ah ama miskiin iska ah, sida saxiixa lama siin karayo dadkaasi. Haddii la siiyana wasaan sheegnay waxaa furmi lahaa xeelado fara badan. Tan kale ninka laftigiisa xoolaha hayo ka takhalusaya laftigiisa inuu faqiir yahay baa dhici karaysa ama miskiin, waana u badan tahay badankoodu. Marka masaa'ishaasi inta asaaskeeda ahi waxa weeye intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan weydiisanaa tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.
Baarak Allah fiik sheikhuna, jazaak Allahu khayran, miisaanka xasanaadka Ilaah kuu saaro. Waxaan rajeynaya in markaan wax badan laga faa'iiday su-aashii taagneed. Waxaan rajeynaya in meeshaas ay noogu xirantay. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Sidoo kalena insha Allah walaalaha kala gaarsiiya.